Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona maxaa xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, qorshaha laga dabacsanaana muxuu ahaa, iyo weliba golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ee saaka doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Boorama mudaaharaadkii xalay maxaa laga dabacsanaa, yaase ka dambeeya, cidda qarashaadka ku bixinaysana waa ayo? Videogan like-ta saara, sina share gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aan ku horeeyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka loo doortay maayar iyo maayar ku-xigeen. Horta waynu soo dhaweynaynaa 500%. Hargeysa waxay u baahan tahay cid wax u qabata ee aftirsiin uma baahna. Sidaa darteed waxaan leeyahay golaha deegaanka ee maanta doortay maayarkii maayar ku-xigeenka, siday ugu mudnayd ayaad samayseen. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u baahan tahay keliya waa waxqabad ee uma baahna reer hebel iyo reer hebel. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka reer Hargeysa, khaasatan dhalinyarta reer Hargeysa, idinku waxay dantiina ku jirtaan cidda magaalada wax u qabanaysa, waayo magaaladan waa magaalaynu wada ilaashanayno, waa isha keliya aynu leenahay. Dal kastana caasimadiisa wuu quruxsadaa wuuna ilaashadaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, caasimadda Hargeysa waa halkii ee indhaha ay ku hayeen. Saaka wixii dhacana waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynayno. Maayarka cusubna waxaa laga rabaa inuu la shaqeeyo golaha deegaanka, ma garanaysaa, khaasatan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba bulshada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tiradoodu tahay 2,500,000 oo qof. Maayar ku-xigeenkana sidaasi la eg. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo waxaa maanta aad samayseen. Saaka waa berigii cadowga Somaliland waxyaalo kale ayuu filayay, laakiin araxdaad jebiseen, taasna waa mid aad ku ammaanantihiin. Haddaba xalay maxaa ka dhacay Hargeysa? Waxaynu ognahay dad dibjiriin ah doonaya inay amni xumo ay ku ballaariyaan geeska gees caasimadda Somaliland, in ay rasaas ay ku sayriyeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee degan caasimadda Somaliland. Haddaa u fiirsada, waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland, dadka amni xumada doonaya inay u horseedaan caasimadda Somaliland in tallaabo deg deg aad ka qaadaan, waayo horaa loo yiri xukuumad jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iida male. Xalay cadowga Somaliland gooska dambe ayay ka qoslayeen. Waxaynu ognahay dariiqyadii inay xalay la xiray, ciidanka ugu badnaa in lagu soo daadiyey caasimadda Somaliland. Waxaynu ognahay waddadii horumaraysay madaxtooyada Somaliland in la xiray. Waxaasoo dhan ciddii sababtaa iskalah ee dusha in loo saaro, ee dadkaasna dabagal lagu sameeyo, ee lasoo qaqabto, aanan loo dayn waa ina hebel iyo waa reer hebel, ee lasoo saaro maxkamad ee sharciga la waafajiyaa. Xukuumaddana waa mid ay ku qasban tahay, waayo xukuumadda wixii xun iyo amni xumo ku wada dalka haddayse gacan bir ku dhigan cid la shaqaynaysa baana jirin. Marka waxaynu u aragnaa inay tahay xukuumad jilicsan. Xukuumadda waa inay shacabkeeda ka adkaataa. Haddayse xukuumadda shacabkeeda ka adkaa weydo, xukuumad lama oran karo, oo waxaa la oran karaa waa xukuumad jilicsan ah. Marka dadka doonaya xalay inay magaalada Hargeysa amni xumo ballaaran ka sameeyaan, war cid u dulqaadanaysa oo Somaliland deysara inama iyo hablaba ma jiraan. Adeer, annagaa iskale caasimadan, waynu ilaashanaynaa. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Magaalada Boorama xalay mudaaharaad baa ka dhacay. Waxaan cod dheer leeyahay hooyooyinka dhalay carruurta iyo odayaasha dhalay, in aad qabsataan waa mid aad ku qasbantihiin. Haddii kale biritole waad ooyeysaan oo meelaha kale aad ka ooydaan, aad tidhaahdaan carruurtii baa dhaawac naga ah ee inoo sadaqeeya ayaad rabtaan inaad tidhaahdaan. War waxaan leeyahay islaamaha dhalay iyo odayaasha dhalay, carruurtiina waa inaad qabsataan. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, sharci baa ka shaqeeya. Bal xalay calanka waad arkaysaan, inamada calankaad soo dejinaya ee jarjaraya, markaa rasaas beerka lagaga dhufto waad ooyeysaan, waad barooranaysaa, markaasaad qabsanaysaa meelaha qaar oo daaqadaho ayaad odhanaysaan carruurteedii baa dhaawaca. War waxaan leeyahay reer Boorama, dadka Etoobiya nagaga soo galay in aad duka cambaarle aad ka dhigtaan ee aad ka saartaan waa mid aad ku qasbantihiin. Waxa dhibaatada wada waa reer Etoobiya, ma aha dad deegaanka u dhashay Boorama. Itoobiyaanka maxay naga rabaan annagu? Annagu ma Etoobiyaan baynu nahay? War annaga Somaliland deysar baynu nahay. War dalkan annagaa iskale iyo magaaladan.
Haddaa u fiirsada, kan maad arkaysaana Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, Daaroodkiibuu lacag ka soo wada guray oo waxaynu ognahay ciyaalkaas 30 30 dollar inuu u qaybiyey. Waynu la soconnaa, waayo keliya wuxuu ku seexdaa calanka Somaliland baa laga dejiyey magaalada Boorama, intaa unbuu ku seexdaa. Haddaa u fiirsada, ilaa asagiibaa Etoobiyaana. Daaroodka aad ka soo gurayso Columbus, Ohio, lacagaha aad ka soo gurayso iyo kuwa jooga Minnesota ee wax magaratada ah iyo Minneapolis ee lacagaha aad ka soo gurayso ee inamada aad u dirayso, beritoole markay wax noqdaan maxaad u qabanaysaa? Waa kan yaree Nimcaan Hilaac la yidhaahde, ma garanaysaaye, ee Etoobiya ka soo jeeda, Xerogeel ka soo jeeda. Adana deegaankan annagaa iskale, deegaankan annaga iskale oo Ilaahay mas-uul nagaga dhigay. Ciidanka amniga ee magaalada Boorama waxaan farayaa, war dadkan Itoobiyaanka ee Etoobiya ka yimid ee raba magaalada inay naga qasaan, war xor baad u tihiin, wax alla waxaad doontaan inaad ku samaysaan. Waxaynu ognahay qoryaha la yidhaahdo sniperka in la soo geliyo magaalada Boorama. Waxaynu ognahay in la rabo 17-ka iyo 18-ka in halkaa buuq laga bilaabo, dabadeedna inay carruurta ayaga toogtaan oo la yidhaahdo ciidankii Somaliland baa toogtay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyadda waxaa iskale dadka sniperka dib u soo geliyey magaalada Boorama ee 17-ka iyo 18-ka raba inay mudaaharaad sameeyaan. Taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka CID da gobolka Awdal, taliyaha ciidanka sirdoonka gobolka Awdal, haddaadna gacan bir aada ku qaban karaynin dadkan Etoobiya ka soo tallaabay ee qoryahana la soo galay ee lacagahana looga soo diro Maraykanka, haddaa u fiirsada, ee xalay waxaa samaynayay aynu ognahay inuu ka dambeeyo kan yaree dibjirka ah ee la yidhaahdo maxay Hilaaca la yidhaahdo, ee Daarood ismoodka ah, ee nacayb reereed ku jira, ee ma garanaysaa dadnimada aanan lahayn, raba inuu ciyaalka baabi'iyo. Ma gacantaad ku qaban la'dihiin amniga magaalada Boorama? Sidee baad xukuumadda ugu shaqaysaan? War barasaabka waa madaxweynihii gobolka, eeg hadda, taliyaha qaybta waa ninka u qaabilsan gobolka oo jalanka booliskaa soo magacaabay. Sirdoonka cidda soo magacaawda maad garanaysaan, madaxtooyada toos looga soo magacaabay. Taliyaha ciidanka CID da, war haddaa waxba aad ka qaban karaynin dadkan Itoobiyaanka ee Etoobiya nagaga soo galay, rabo magaaladeena inay calamadayna burburiyaan ee calamadayna jeexjeexaan ee annaga iskale, war gacan bir inaad ku qabataan. Adeer, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. War ma aha Lafa Ciise, war ma aha Dhar Wanaaje, war ma aha Owbare, war Xerogeel ma aha. Adeer, haddii kale bahasha aftirsiin bay tagaysaa. Magaaladan annagaa iskale, annagaana Somaliland deysar ah. War heedhaha ordaho Etoobiya taga, deegaanadiina ceelasha ka qoda, deegaanadiina xildhibaanada u soo saara, annaga ha nagu mashquulina. Waryade, I'm Somalilandeser, this is city my city. Waryade, Gadabursina ma naqaano. Adeer, kan Itoobiyaanka waynu Etoobiyaan noqdaa oo ku faanaa weliba, kan Somalilandeserka waynu Somalilandeser noqdaa, kan Jabuutiyaankana waa Jabuutiyaan. Dalkiina ku faana iyo magaalooyinka aad ku leedihiin dalalkaasa soo sheegay. Adeer, tan annagaa iskale, annagaana ka doobinayna. Waxaan cod dheer leeyahan kusoo gabagabaynayaa, sirdoonka dalka Jabuuti iyo Soomaaliya ee soo geliyey qoryaha sniperka ah 18-ka iyo 17-ka, wixii ka dhaca mas-uuliyadda waxaa iska leh sirdoonka dalka Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Jabuuti. Cid alle ciddii ku dhimatana mag ma laha. Tii horaad 30 30,000 oo mag aad qaadateen, wallahi inuusan mag lahayn, oo billahi inuusan mag lahayn, oo tallahi inuusan mag lahayn. Haddaa u fiirsada, annagoo xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Ku faana dalalka aad ka soo jeedaan iyo magaalooyinka aad ka soo jeedaan. Araabikan ka soo jeeda waa Araabiyaan oo Etoobiyaana, gobolka City ba wax la leeyahay. Eegada, war heer ayaan waxba laisku dabaala joogtaynin. Marka waxaan leeyahay qaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.